Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda meel kastaad iga daawanaysaan. Kusoo dhawaada page-keena Daljir Studio Dhadhaab. Daljir Studio Dhadhaab waxaad kaga barateen inuu isoo gudbiyo muuqaal walbo ka dhacay daafaha caalamka. Waxaa maanta si toos loo wada ciyaaray kulan ciyaareed oo u dhexeeya wariyaasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo sidoo kale dhalinta ama dhalinyarada ku dhaqan xerada qaxootiga Dhadhaab, iyadoo islamarkaana ciyaarta ay kusoo gawatay 5.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ku ciyaarnay kulan ciyaareed loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada oo ay wada ciyaarayeen dhalinyaradii hore ee xeryaha qaxootiga ka dheeli jiray, gaar ahaan xerada Xagadheera, iyo kooxda wariyaasha magacooda ku dheeleysay oo wariyaal ahaayeen. Guusha waxay raacday kooxda wariyaasha, kooxdii kale waa laga badiyay. Kulankana wuxuu daaranaa inta badan isdhexgal dhalinyaro iyo sidoo kale wacyigelinta dhalinyarada. Kulanka waxaa soo abaabulay ururka wariyaasha ee xeryaha ka jira iyo sidoo kale ururka bahda isboortiga ee xerada qaxootiga Xagardheere, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhalinyaro hore cuslaatay iyo kuwa hadda dheela intaba. Ugu dambeynna waxay kusoo gabagabowday kulankii ciyaarta inay guusha raacday kooxda wariyaasha. Guusha waxa ay ku raacday wariyaasha 5-0 oo ay ugu awood sheegteen dhalinyaradii hore ee isboortiga xerada qaxootiga Xagardheere.
Bismillah, sida asxaabta ugu horeysa sheegeen, halkan waxaa kusoo gabagabay kulan ciyaareed kaasoo daaranaa isdhexgal bulsho oo ay dheelayeen ciyaaryahanadii hore ee xerada qaxootiga Xagardheer iyo bahda saxaafadda ama wariyayaasha ku sugan xerada qaxootiga Xagardheer. Ciyaartan waxaa soo abaabulay bahda saxaafadda iyo bahda sportska Xagardheer, waxayna daaranaysaan hore u sheegay isdhexgal arrimo bulsho. Waxay kusoo gabagabowday 5-0, guushan waxay ku raacday bahda saxaafadda. Nina isma dhanin runtii baha saxaafad baa baha sports sheeganaysan u xaaqaya, laakiin waxaa galabta dhacay intii daawanaysay iyo inta daawan doonta muuqaalo la duubay un baana maqraati gashan doonaa insha Allah. Saan hore u sheegana, guushu anagana raacday. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan halkan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka Safari Park. Safari Park waa garoon casri ah oo saad muuqaalada ka aragtaanba laga dhisay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana dhisay dhalinyaro qaxootiya iyo deegaan isugu jira. Sidoo kale adigu waa tuulo ciyaareed laga dhisay xerada qaxootiga Xagardheer. Waxay leedahay makhaayadii, goobihii nasashada, meesha gaariga lagu dhaqayay, garoonkii, everything way leedahay. Marka maamulkaasa aad iyo aad ugu mahad celinaya maadaama ay fursadda na siiyeen inaan maanta ciyaartan isdhexgalka aan ku dheelay meesha. Dhammaan bulshadan waxaan ku wargelinayaa inay kusoo dhawaadaan Safari Park. Haddii uu stress ku hayo, haddaad kubad u baahan tahay, intaba meel waqtigaaga si fiican ugu qaadatay leedahay. Dhammaantiin kusoo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka daawan doona iyo dadkii ciyaarta goobjooga u ahaa. Halkan waxaa kulan ciyaareed uu dhex maray bahda isboortiga, maxay ahaytoy, The Legend of Xagardheer iyo kooxda wariyaasha oo Jilba Culus iyo rag hadda ciyaaraha isugu jiray. Ciyaartaasoo kusoo dhammaatay ama kusoo idlaatay 5-0. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa in guushii saddexaad oo xidhiidha aan kooxdan aanu uga badinayno garoonkan Safari Park, islamarkaasina ay noqonayso gamekii saddexaad oo xidhiidha aanu ka badinayno. Ciyaartu si habsamile ayay ku bilaamatay, si habsamile bayna maxay ahayd ku dhammaatay. Kolley dabcan taageerayaal aad u badan baa kasoo qayb galay, walow aan halkan hadda uga mahad celinayo coachkayagii nagu matalayay kooxda warbaahinta oo Axmed Liqaaye oo hadda naga sii tegey, islamarkaasina tiimkan warbaahinta coach gareynayay. Sidoo kale bahdii ciyaar dhaqameedka soo bandhigtay dhaantada ayaan aada uga mahad celinayaa iyo daawadayaashadii sida maxay ahayd sharafta leh ku daawaday ciyaarta bilowgeedii ilaa min dhammaadkeedii. Ciyaartan ciyaarta xigta insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in waqti cayiman oo kolley saddexdii biloodba mar baa la qabtaa kulan ciyaareedkan, annagoo ku dhiirigelinayna bahda isboortigii hore iyo bahda warbaahinta ama dhalinyarada guud. Maxay ahayd toy, aad baan idin salaamaya.
Walaal, haddaad ku cusub tahay page-ka, waxaan kaa codsanayaa page-keena inaad subscribe saarto, like-ta, commentiga aana sii share garayso hadday tahay markii ku horeysay aad page-ka soo booqato.